Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soomaaliya meel kastoo dunida daafeeda aad joogtay waa in salaamo. Hor Soomaaliya bini-aadanka ma ogtahay, qofku markuu uu lacag leeyahay oo hanti leeyahay aa la qaadqaadaa, laakiin qofku markuusan lacag haysan taleefanada lagama qabto, lalama hadlo, dadkii dhan yacni way haystaan. Laakiinse aniga lacag ka wanaagsan, lacag wax ka wanaagsana haystaa. Maxaa yeelay Ilaah owlaadu siiyey, agteeda way buuxdaa, barwaaqo ayaan deganahay. Laakiin midda aan idiin sheegay waxay tahay, horta niskiin baro, aniga magacaan kusoo galay aaladda Najax weeyaan, laakiinse waxaa la dhahaa Qadro, Qadro Maxamed Siyaad Shirwac baa la yiraahdaa. Aniga naag reer Xaaji Saleebaana ahay. Marka laga sii tago naag Shababaa ahay. Markii laga soo tago, laga sii tago naag Rooble Axmed baan ahay. Markii laga sii tagana naag reer Faarax Rooble ahaan ahay. Magaceyguna waa Qadro Maxamed Siyaad Shirwac. Soo xagaratamayaan Soomaali weyne hala iga soo garbaxo. Dee Soomaali weyn oo dhan aniga cabasho umi, laakiinse cabasho waxaanu ahay dadka hoose qaraabada aslanahay, ma fahanteen? Aniga walaalayaashay ma i xiriiriyaan, adeerayaashay ma i xiriiriyaan. Aabbahay waa dhintay, agoon baan ahay. Walaalkay oo dhintay, mar labaadan agoonahay. Haddana alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa caafimaad qabaa, ma garateen? Horta hadhowta maxaa noo soo wici wey reer Siyaad Shirwacow? Hadhowta maxaa noo soo wici weysay ama dhibkaa noola soo wadaagi weysay? Ay dhihnina waa i daawatay, waa fahansana. Aniga friends baa ila tegin. Anigu wallaahi oo bilaa oo talaa inaan TikTok ka tuugsadaa raba, inaan Facebooka ka tuugsadaa raba, inaan magaceyga ku tuugsadaa raba, inaan nasabkeyga ku tuugsadaa raba, inaan ayahayga ku tuugsadaa raba. Qadro Maxamed Siyaad Shirwac baa la yidhaha. Siciid Siyaad baa adeerka aabbe la dhashaa. Saas ay taa taleefanka kama qabto. Soo xagarateen maahan. Marka kusoo dhawaada saaxiibyaal, waxaan inka codsanayaa, midda in ka codsanaya waxay tahay ii share gareeya, ilmo adeeryaal ii share gareeya oo meel dheer ii gaarsiiya. Digniin weeyaan. Hadha dadku waxay ku dhahay, maxaa dhibkaaga noola soo wadaagi weysay? Maxaa dhibkayga in la soo wadaagaa? Taleefanada igama qabatiini, laakiinse dhib ma lahan. Soomaali weyn baa ka dhashay. Ilmo adeera ii share gareeya.